Uunbay sawiro iyo wax la soo galgashay iyadoo haysa ilmihii oo ka dhigaysa inay dhaleen. Markii la weydiiyey waxay ku
Haddoo ninku qabo kale, for example, dad Soomaalida iska taqaanaa, laakiin waxaa rabi lahaayeen oo kale ninkaaga kula fadhiyo dhahayo wax ma awoodi, yani gabadha way iga xanuunsan tahay
Waanta fiiri, wax ma awoodi, waxaas maaha. Ani inta ma waxaa usoo galay inaa dhaho hal iyo caawiyo nin baa i qabaa saan miyaa usoo galay? Waa maya. Ee waxaa idinka dhaadhicinaya saan miyaa usoo galay? Waa maya. Ee waxaa idinka dhaadhicinaya inuu akaankayga joogin oo lacagtii shalay ii aruuriseen oo garabkayga ii aheedeen inaana gacanta ku haynin oo maanta banaanka cad aa taaganahay.
Lacagna sidii hoona garabkaada la ahay, laakiin adiga ciddaada dhegaysadiida gacan siisay. Haddana ani ku ku dhameeya, haddana ku dhameeya de.
Hal mar, hal mar isug abaayo, waxaan kuu sheegi.
Waa ku dhegaystay, waa ku dhegaystay.
Fiiri. Abaayo, abaayo, hal maraa wax kuu sheegaya, isku dhegeyso.
Kuna waa ku dhegaystay.
Okay, waxaa tiri, no, waxay tiri waa diiday inaad dadkaaga soo dhex gashid ay ku caawiyaan. Abaayo, aniga qof xanuunsan oo sakaraasan baa ahay, sideen dadkayga ula hadlaa? Sideen?
Waxa kale waa iska adduunye. Kuwiin Ajuuraan caawa waxay tiri cunug maan dhalin. Waa runoo, may dhalin, walaasheedaa dhashay, laakiin wiilay iswateen oo dadku ay u qabeen inay isqabaan uunbay sawiro iyo wax la soo galgashay iyadoo haysa ilmihii oo ka dhigaysa inay dhaleen. Markii la weydiiyey
Saan miyaa usoo galay? Waa maya. Ee waxaa idinka dhaadhicinaya inuu akaankayga joogin oo lacagtii shalay ii aruuriseen oo garabkayga ii aheedeen inaana gacanta ku haynin oo maanta banaanka cad aa taaganahay.
Horta gabadhan daya noo sheegtay.
Kuwiin waxay dhahda waa xanuunsaneed, cunuga dhashay ninaa guursatay. Cunuga horta inaa aniga dhalin qof walba wuu ogyahay, okay? Cunuga inaa walaashay dhashay oo iga weyn inay dhashay qof walba wuu ogyahay. Ana qof cunug dhalay oo umana u eki, ma fahanteen?
Okay, adiga weli gabar hata weligaa laguma guursan, soo maahan?
Ani weligay malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin.
Okay, gabadhaan lama qabo marka, asxaabey.
You have to know wax dhibka iyada haysto, ayada dhibkeeda waanin in anaga iska caawino. Maskax ma garas baaba, wax maskax hadda mar hore maxaa qaadana, wax saxana qaadana oo mar hore caawin gabadhan. Mar laba ay soo noqot gabadh dhibkii hadda waa haystaa. So we have to know dhibka haysta gabadhan inaa waadno. Ma ina aamus aamus ma ahu meesha in la iska aamusiyo qofka ma aha.
Sax u noqonayaa moogte, like gabadha.
Maya, Cabdiraxmaan, oo gabadha xilligii la caawiyey xilliga akoonka la xiray waxaa u dhexeeya muddo badan.
Hadalkaaga abaa, hadalkaaga.
Muxuu ahay Cabdulaahi maskaxda?
Waa idinka dhaadhicinaya, runtaada waaye.
Ku soco, ummad ku qaaqici.
Muddo badanaa jirto muddo badanaa udhexeysa, sax waaye, oo lacagta lagu bixin karo, laakiin waa idiin sheegay, ilaa hadda ma fahansanin. Waxaa idin dhahay TikTokaas numberkayga igu xiran, laakiin oo ID kale aa ku furtay, okay? Qofka ID numberkaasna waa la iga xiray, ma fahante? Marka maadaama laga xiray, qofkii ID-ga haystay waa maamo oo walaalkay, yani cousinkayga qabo oo wadanka joogin. So intii la raadinaya, laiska dabdhadhacaa la raadinaya, wixii saasuu accounta hawada ku baxee.
Maya,
Waxa kale waa iska adduunye. Kuwiin Ajuuraan caawa waxay tiri cunug maan dhalin. Waa runoo, may dhalin, walaasheedaa dhashay, laakiin wiilay iswateen oo dadku ay u qabeen inay isqabaan uunbay sawiro iyo wax la soo galgashay iyadoo haysa ilmihii oo ka dhigaysa inay dhaleen. Markii la weydiiyey waxay ku
Haddoo ninku qabo kale, for example, dad Soomaalida iska taqaanaa, laakiin waxaa rabi lahaayeen oo kale ninkaaga kula fadhiyo dhahayo wax ma awoodi, yani gabadha way iga xanuunsan tahay.
Waanta fiiri, wax ma awoodi, waxaas maaha. Ani inta ma waxaa usoo galay inaa dhaho hal iyo caawiyo nin baa i qabaa saan miyaa usoo galay? Waa maya. Ee waxaa idinka dhaadhicinaya inuu akaankayga joogin oo lacagtii shalay ii aruuriseen oo garabkayga ii aheedeen inaana gacanta ku haynin oo maanta banaanka cad aa taaganahay.
Horta gabadhan daya noo sheegtay.
Kuwiin waxay dhahda waa xanuunsaneed, cunuga dhashay ninaa guursatay. Cunuga horta inaa aniga dhalin qof walba wuu ogyahay, okay? Cunuga inaa walaashay dhashay oo iga weyn inay dhashay qof walba wuu ogyahay. Ana qof cunug dhalay oo umana u eki, ma fahanteen?
Okay, adiga weli gabar hata weligaa laguma guursan, soo maahan?
Ani weligay malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin.
Okay, gabadhan lama qabo marka, asxaabey.
Aniga.
Baaba Horta raalli ahaada hal mar.
Oo ujeed.
Haye.
Qaarkiina waa saxantihiin, qaarkiina waa qaldan yihiin. Meeshaan gabadhan informationkeeda.
Lacagna sidii hoona garabkaada la ahay, laakiin adiga ciddaada dhegeysadiida gacan sheegtay. Haddana anigu aan ku dhameeya, hold on, aan ku dhameeya de.
Abaayo, Hal mar, hal mar isug abaayo, waxaan kuu sheegi.
Waa ku dhageystay, waa ku dhageystay.
Fiiri. Abaayo, abaayo, hal maraa wax kuu sheegaya, isku dhegeyso.
Queen, waa ku dhageystay.
Okay, waxaa tiri, no, waxay tiri waa diiday inaad dadkaaga soo dhex gashid ay ku caawiyaan. Abaayo, aniga qof xanuunsan oo sakaraadsan baa ahay, sideen dadkayga ula hadlaa? Sideen waxa qof ii caawiyaa? Idinka soo inay garataan maa halkii qof isbitaalka lagu soo booqdo.
Queen, wacha niongee, xabibti. Hebu niongee, niongee macaan badan, please, waa ku baryaaya. Hal mar ma hadli karaa?
Haye, ongea, dhib ma laha.
Queen, waa ku ixtiraamaya, ani cay kuma ogoli. Dhibkaadana anigu ii dhibaa.
I respect you.
Hold on there, ha, but xabiibti, please.
Haye, haye, waa ku Haye.
Ongea vile iko. Caasha, Caasha, anakaa qadkuugu jirna. Caasha, maxaan ku dhahayaa? Yes, gabar maan dhaho la garanaya, Allahu mubaarak. Anakaa hiil iyo hoob ku garab taagnin, okay? Laakiin waad lacag gacan seegtay, qof bukan 100 u talisay, 100 baa ku talinaysay, maskaxdaada kumaad socon. Runta hadaa laga hadla, ani anaguna taqoon publicly, ani gabar walaashaa baan ahay, waana ku soo wacnay telefoonka, waad naga qaban diiday. Haddaana ku dhahayaa taasna qaado ee qiro, laakiin ani waxaan ku leeyahay saan sharaf kuma aho, anaa i dhibaysaa.
Maya. Abaayo, wax walbaa.
Waxa kale waa iska adduunye. Kuwiin Ajuuraan caawa waxay tidhi cunug maan dhalin. Waa runoo, may dhalin, walaasheedaa dhashay, laakiin wiilay iswateen oo dadku ay u qabeen inay isqabaan uunbay sawiro iyo wax la soo galgashay iyadoo haysa ilmihii oo ka dhigaysa inay dhaleen. Markii la weydiiyey waxay ku jawaabtay.
Cunuga horta inaa aniga dhalin qof walba wuu ogyahay, okay? Cunuga inaa walaashay dhashay oo iga weyn inay dhashay qof walba wuu ogyahay. Ana qof cunug dhalay oo umana u eki, ma fahantay?
Waanu garanna, walaasheedaa dhashay. Haddana waxaa la weydiiyey ninma ku qabaa? Waxay ku jawaabtay ninima qabo, weligeyna ma guursan.
Ani weligay malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin.
Waayahaye, ninka kanaan u malaynayna inaad isqabtaan oo islahayn, maasha Allah, reerka kani Allah isku barakeeye, ee sidii looraad iskula haadeen, eed hadiyadaha adduunka, shabah shabaxa, shagagaxda, shuguguxda, eed waxba idinkama dhinayne, dharkii unba idin xirnaydeene, aada buudka iyo kabaha isla dulmarteen idinkoo dharka xidhan. Iminka kuma qaba miya? Rabadaantii baa dembiga laga cararaya oo laisleeyahay dembigu idinku soo geli rabadaanta ilootina yiri waa saddex dabal jibaare khaladkaad ku dhacdide. Iya, lacagtii hore way iga xidhantay bay tiri, oo in lay caawiyaan rabaa TikTokta oo wax layla qabto oo Soomaaliya ii kacdoo lay caawiyo. Ninimo qabo, ilmana ma dhalin. Ilmihii waabaan ogaanay oo walaashaabaa dhashay. Ninka kani ma abtigaabaa mise waa walaalkaa? Waa sidee? Ima qabaa tiriye, kuma qaba garta. Ma ninkaad jacaylada jirayseen oo xafladahaad gebigiiduma dharka isla hoos gasheen baa tiri ninba ima qabo, weligeena lama guursan? Haddaan aamino wax TikTok jooga ee isla socda ee lamaanayaal jiraye, hadday isqabaan xataa haddaan aamino, Ilaahay saasa iga dhigo, saas Allah iga dhigo saa wataa hawshiina.